Waxaan rabnaa inaan marka hore ka jawaabo ama u sharaxno ummadda Soomaaliyeed su-aal cilmi ah oo weydiisay maamada hooyada, Ilaahay cimrigeeda ha raajiyey, oo ah: xaguu ka yimid magacan Soomaali, Soomaaliya iyo Somaliland? Marka koobaad, magaca Soomaali waxaa jira laba theory oo isbarbar socda. Midda koowaad ay tahay, magacan Soomaali wuxuu ka yimid magaca Samaale.
Samaale?
Ha.
Samaale waa maxay?
Irir Samaale ma maqashay?
Ma wax magaca qabiilooyinku sheegtaan?
Magaca qabiilooyin ku sheegtaan.
Ee maalmahan dhawid suuq haystay.
Ha, Samaalaha ka yimi ay dad leeyihiin. Wax la xaqiijin karana ma aha. Magaca labaad wuxuu yahay Soomaal, oo ah martisoorka Soomaalidu dhaqan u lahayd anthropologically qarni ka qarni.
Oo noqonaya.
Mar walba Carabtu waxay la macaamilaysay dadka Soomaalida, wuxuu aad ula macaamilayay dadyowga Carabta. Dadka koowaad oo ay gacanta isa saaraan Carabtay ahayd.
Soomaalida.
Soomaalida oo baddan Gulf of Aden ay noo dhexayso iyo ilaa iyo Indian Oceanka, dhinaca Cumaan, Carabta, dhinac walba, Imaaraadka Carabta. Marka markay waddanka yimaadaan oo ay soo degaan ayaa la oran jiray: "Warbal u Soomaala wax xoolaha nool, geela, lo'da, ariga, caanaha u Soomaal." Marka magacan Soomaal, Soomaali, middan dambaa yaro xoogan inuu ku yimid dhinaca Carabta inuu ka yimi. Marka Soomaali ka hor waxaa la oran jiray magacyo badan Soomaalida, sida Berberiyiin, Berberi iyo wixii lamid ah. Marka labadaa theory ayaa magaca Soomaali yahay. Waxayna u badan tahay inuu Carabta ka yimi. Taasaa xoogan, waxayna ku xoogan tahay oo daba socda magaca Somaliland meeshuu ka yimi.
Somaliland.
Ha, magaca Soomaali ayaa horreeyey. Kadib Somaliland ay yimid. Kadib Soomaaliya ayaa saddex ah. Saasay taariikhiyan u kala horreeyeen.
Yaa ugu horreeyey baa tiri Soomaali?
Magaca Soomaali waagii hore dadka darsa cilmiga anthropology iyo taariikhdu waxay qabeen in magaca Soomaali oo inay qori jireen markii ugu horreysay oo la maqlay inay ahayd qarnigii 16aad, 15aad meelaha, mar boqor Etoobiya ka talin jiray Soomaalidu intay la dirirtay uu ka adkaaday, yaa Axmed Gurey hortii wey, uu yiri suugaan u alifay uu ku sheegay, uu leeyahay: "Sida Soomaali aan kaga adkaanay ama uga adkaadeen idinkaga adkaanaynaa." Kuwo kale isoo u digaya, kuwaa Soomaalida ah saan uga adkaanay ayaan idinkaga adkaanaynaa. Marka qarnigii 15aad ay ahayd. Qarnigii 16aad markii Axmed Gurey soo kacay, Futuuxul Xabash si toosay uga muuqataa magaca Soomaali.
Buugga Futuuxul Xabash.
Buugga Futuuxul Xabash, magaca Soomaali.
Ee Riiraash iyo Belelo qoreen.
Ay turjumeen, ma qoran ayaga, way turjumeen.
Waxaan jeedaa ay Turjumeen baan
Ha. Nin faqiih ah oo Yemani ahaa, Carab ahaa, oo la socday amiirka dagaaladii uu la galay Xabashida.
Axmed Gurey.
Axmed Gurey ayaa buugga rikoor gareeyey wixii dhacayay maalin walba. Marka qaybta koobaad waa qayb labaadaa lunsan oo la la'yahay buugga, laakiin waa buugga la hayo.
Ma buuggan la hayee qayb keliya la turjumay miya?
Ha. Qaybaa maqan oo la la'yahay.
Maxay tahay qaybtaas?
Qaybtaas lama ogada waxay tahay, waa qayb luntay, because buugga haddaa aqriso waa wax socda, qayb labaadaa ka maqan oo caddeyn u ah waxaa socda inay sii socdeen oo lasii waday volumeka labaad. Marka wuxuu leeyahay Futuuxul Xabash qabaa'ilkii Soomaalida ee la socday, waxaana muuqata inay mararka qaar, inkastoo ay sees u hayeen Soomaalidu Axmed Gurey, inay isku yara dhiban yihiin mararka qaar.
Axmed Guriga Soomaalida.
Axmed Gurey Soomaalida mar midigta uu ka dagaalgelinayo, mar bidixda, habar Xabusheed dheh, wax walba dheh, Mareexaan dheh, qabiiladii dagaalka ku jiro dhan dheh, waxaasoo dhan Soomaaliya loo aqoonsan yahay xilligaas qarnigii 16aad, 1528dii iyo agaaradeedii, ilaa markuu duulaanada intuu wado dhan ilaa markuu dhimanayo. Marka 100 sano horteed ayay tahay marka ugu horreysa oo la maqlo, lagana maqlay boqorkaas Etoobiya ka talin jiray. Waxaa mar dhow la helay qoraallo Carbeed oo muujinaya magaca Soomaali in la isticmaalay qarnigii 13aad.
Magaca Soomaali.
Ha.
Waay, waraaqaasi maxay yihiin?
Waa qoraallo Carbeed oo waddamada Carabta haddii wax badan naga yaalaan lama fitashin oo lama dhexgelin.
Waay. Waay. Waay.
Iiraan waxbaa naga yaalla, Bortuqiiska waxbuu naga hayaa, lama gelin dee weli waa wax ay tahay in la galo. Marka laakiin waxaa muuqatay oo yaab lahayd magaca Soomaali ka hor in la maqlay oo ay rekoor garaysan tahay magaca Hawiye qarniga 12aad. Ibnu Saciid ayaa booqday xeebaha Soomaalida sida Haa, nin la oran jiray oo Carab ahaa ayaa tegey qarniga 12aad.
Hawiye. Ibnu Saciid.
Marka magaalada meeshuu tegey waxa ugu caansanayd magaalada Marka, oo uu yiri intaasoo xaafadooday ka kooban tahay, waxaana ku nool qabiil la yidhaahdo Haawiya.
Halkuu tegey? Haawiya.
Haa, magaca Soomaali ka hor magaca qabiilaa la maqlayay.
Waay. Oo noqonaya
Haawiya.
markaa Soomaalida kale may jirin waqtiga.
Ma Hawiyaha maanta jiraa, ma Hawiye kalo, Hawiye kaloo jiraa, ma haadiyadda degan koonfurta Etoobiya? Wax baaris qoto dheer u baahan weye oo la rabo.
Marka waxaad leedahay Soomaalinimada Haawiya ka horreeyay
Ha, saasay qorayeen anthropologists, historian kulli.
qarnigii 12aad.
Qarniga 12aad Hawiyaa la maqlay.
Marka
Qarniyadii dambena kii 15aadna waxaa la maqlay Soomaali, laakiin haddaa la helay mid qarnigii 12aad Soomaali ku qoran tahay. Marka in tan Carabta uu nooga yimid waxaa caddeeyey magacan Somaliland oo marka tan labaad ah.
Magaca Somaliland.
Ha.
Waay. Halkuu ka yimid?
Siduu ku yimid waxay ahayd, Carabta ayaa waxay u bixiyeen dhulkan Soomaalida intaan gumaysigu imaan ka hor ardul Soomaal, dhulkii Soomaalida ay ku noqonaysaa af Soomaali, waa erey Carabi ah. Gaaladuna meeshay gumaysigu nagaga yimi uu naga soo galay, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Talyaani yahay, waa Cadan oo maanta Yemen ah ayaa ayay marka hore fadhiyeen.
Cadan. Ayuu gumaysigu soo fadhiistay.
Gumaysigu meeshaasuu soo fariistay, wuxuuna soo fariistay kun oo rasmi u qabsaday 1839-kii.
Yaman.
Yeman, haa. Ka hor wadahadallay la lahaayeen suldaan ka talin jiray Cadan ilaa 1820-yadii. Maraakiibta meesha soo martay Hindiya u socotay, Ingiriisku waa tuu Hindiya waa hore qabsaday, halkaasay mari jireen. Marka marin bay ahayd, marin meel marina bay ahayd. Marka mar dambe markab meesha ku jabay, Yemeniyiintuna ay markabkii cuneen oo dhib ka dhacay oo wixii saaraa dadkiina qabtadeen, ayuu xoog ku qabsaday 1839-kii Cadan. Meel istraatiijigana wuu arkay oo maraakiibtiisa ku shaqaynaysa. Waagaa maraakiib casriga ma jirine, dhuxusha ayaa meesha ku hakanaysa.
Ingiriiska.
Ingiriiska. 30 sano kadib wuxuu ka dhisay Kanaal Suways uu dhisay 1869-kii. Kanaal Suways dhismuhu dhisay ayaa maraakiibtii kor ka soo wareegan jirtay South Africa. Waxay bilaabeen maraakiibta Ingiriisku inay dhinaca Masar ka soo galaan. Xajmigii dadkaa batay, waxaa aad u sii batay populationka Soomaalida ee ku noolaa Cadan. Global economygii ayaa isku wada xirmay. Dhulkan waqooyiga iyo waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Yemen, Cadan waa isku sii xirmay. Soomaalidu waagii hore markaa intaan Cadan xoogaysan waxaa la joogay Moqa, meel la yidhahdo, magaala la yidhahdo Moqa.
Mokha.
Ha, magaaladaas Cadan ka weyneyd 1839-ka wixii ka horreeyey. Marka halkaanuu fadhiyaa nin kasta oo dhulka Soomaalida qaabilsan oo gaal ah, hadduu Faransiis yahay, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Talyaani yahay, Cadanuu fadhiyaa. Dhulka Soomaalida ma degi karo, ma tegi karo. Halkaasoo warbixinada Soomaali ku saabsan iyo sirteeda iyo siday tahay iyo nabadgelyadeeda, kii Ingiriiskana London u diraa, kii Talyaanigana Rome u diraa, kii Faransiiskana Baris u diraa. Dhulka waxay u yaqaanaan. Marka Carabtay weydiinayaan, maxay yihiin ummaddan halkan degan? Carabtuna waxay leeyihiin ummaddan waxaa la yidhahdaa Soomaal, dhulkoodana ardul Soomaal. Ingiriisku markuu marka qabsaday Somaliland si rasmi ah 1884-tii, Somaliland waxay ahayd turjumid uu turjumay ardul Soomaal ayaa la turjumay.
Oo Carabtii baa keentay magaca.
Ha, Carabiga laga turjumay, waxay noqonaysa Somaliland.
Waana ereygan ka yimid Yaman ee Cadan ka yimid ee uu isagu maaragtay uu Carabta ka maqlay.
Carabta ka yimid. Ha. Ha, ardul Soomaal.
Ayuu yidhi Somaliland.
Ayuu af English u turjumay, Somaliland bay noqotay. Markuu qabsaday 1884-tii, 1885-tii Talyaanigu wuxuu heshiis kala galay koonfurta Soomaaliya, khaasatan dhulkii loo yaqiinay gobolka Banaadir, suldaankii Sansibar
Zanzibar.
Ha, ayaa sheeganayey asoon awood badan ku haysan ayuu sheeganayey wixii ka bilowda Warsheekh ilaa iyo Kismaayo ilaa Mombasa asaa sheeganayay inuu ka taliyo.
Waana suldaankii Zanzibar.
Waa suldaanka Zanzibar. Suldaankiyaa marka laga kiraystay xeebahaas oo loo yaqiinay xeebihii Banaadir, Baraawe ku dar, Marka ku dar, waxaasoo dhan ku dar. Barqash bin Saciid ayaa la ohan jiray, Suldaan Barqash bin Saciid.
Suldaankaa Zanzibar.
Zanzibar, ha. Ceebta dhacda waxay tahay reer bin Saciid baa xukunka isku khilaafay. Saldanaddu waxay ka talinaysay Cumaan iyo Zanzibar. Mid walaalkii ah ayaa Cumaan haya, walaalkii kalena wuxuu hayaa Zanzibar. Odayga aabahoodaana uga dhintay Cumaan uu xukumay, Zanzibar ku fiday. Marka xukunkii isku qabsaneen, isku dagaaleen dhexdoodii.
Suldaankii iyo
May, ilmihii u dhalay, wiilashii.
Ilmihii baa isku.
Mid Jarmalku xulufo la noqday, mid Ingiriisku la noqday, meeshay isku colaadinayaan. Kan marka si daciifnimo ah ayuu wuxuu u yaro xukumaa Muqdisho kale, ayuu canshuur yar ka qaadaa iyo xeebaha, waxaan wax weyn ahayn. Hadda Xamarweyne waad aragto soma?
Si fiican.
Hotel Curo meeshii ka duntay meel ku dheganoo Gaarisa la yidhahdo oo taariikhda marka dambe waagi dambe la dhigi jiray.
Si fiican. Ee xarunta gobolka Banaadir u dhow.
U dhow hadda ay baabuurta dhigtaan. Meesha ka dambaysa. Meeshaas ayaa waxay ahayd meesha uu qalcad ka dhisay Barqad bin Saciid.
Ee doonyaha laga raaco.
Dooyaha laga raacaa xeebta u dhow.
Ha, doonyaha reer kalluumaysiga.
Ciidamo yaroo haa Carab iyo Soomaali isugu jiro dhigay. Suuqa ayuu taxi yar ka qaadaan bas, wax weyn maaha. Wuxuu indirect qaab u maamulaa oo ah suuqa hays maamulo, suuq addoommada lagu kala gatay ayaa ku yaalla Xamar.
Kun iyo sagaal boqol iyo kun iyo kun iyo sideed boqol iyo siddeetan iyo shan.
885-tii ilaa 1901-dii Talyaanigu waxay qoreen 3% marka loo qaybiyo dadka Xamar ku noolaa waagaas, hal qayb addoomay ahaayeen, dad addoonsi lagu kala wado oo Carab iyo loo kala safrinayo, qaar ay Xamar ka shaqaynayaan. Marka Talyaanigu markuu yimi, wuxuu u yimid soomaha British Somaliland oo hawsheeda socoto. Magacii Somaliland ahaa ayuu turjumay, Latin u turjumay.
Talyaanigu.
Talyaanigu, haa.
Haye, oo yidhi?
Waxay noqotay Soomaaliya, waa af Latin magaca Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha, magaca Soomaaliya ama maqlaysid?
Ha.
Talyaaniga Somaliland uu turjumay, wuxuu u turjumay Latin, Soomaaliya noqotay dhulka Soomaalida waay ayadana Soomaaliya haddaa maqasho.
Soomaaliya af Laatiin waxay ku noqonaysaa dhulka Soomaalida miya?
Ha, Somaliland ku noqonaya. Af Ingiriis haddaa ka dhigto Soomaaliya, Somaliland waay.
Waana Laatiin.
Waa Latin de, Talyaanigu Latin ku shaqaynaya ma.
Talyaanigu documentigu ku turjumay ma lahayn.
Waa kan documentiga marka la sharciyey, waa tana ku qabo.
Waay.
Boqorka Talyaaniga oo la oranayay Vittorio Emanuele, Vittorio Emanuele saddexaad ayaa dekreeto ku soo saaray in 1908-dii official laga dhigay documenti dowladeed.
Waa.
30-kii Abril 1908-dii gazetaha la geliyey, documenti official ku soo baxay. Laakiin leje sharci wuxuu noqday 5-tii Abrile 1908-dii. Nambarka dekreetadu waa 161, Ordinamento della Somalia Italiana.
Ordinamento della Somalia de Italia.
Somalia Italiana maxay noqonaysa? Somalia Italiana hadda haddii Ingiriis laga dhigo waa Italian Somaliland, sida British Somaliland ay u ahayd halkan. Kasii soco, Faransiiska markuu qabsaday xeebta Jabuuti wuxuu ku magacaabay isaguna French Somalia. Faransiis Soomaaliyadii iyo Somalilanti ayuu turjumay Faransiis, Soomaaliya ay noqotay, waa dhulkii Soomaalida Faransiis.
Jabuuti.
Jabuuti saa ujeeda.
Sidee ku noqotay?
67 magaca laga bedelay xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku haystay ahayd maaha. Ayadana British markuu qoray wuxuu qori jiray French Somaliland.
French ayuu qori jiray Faransiisku.
French Somaliland ayuu qori jiray, ha.
Faransiisku.
Faransiisku, ha. Faransiisku wuxuu u aqoonsaday Jabuuti inay tahay dhulkii Soomaalida, Soomaaliya Somaliland oo Faransiis laga dhigay.
Waay.
67-dii buuqi markuu dhacay oo dadkii referendum la sameeyey, reer Jabuuti xooggooda u codayeen in laga baxo Faransiiska, ayuu magacii ka bedelay. Wuxuu u bixiyey xeebta Ciisa aan Cafar, xeebtii ay isla lahaayeen Ciisaha iyo Cafarta.
Waxuu bixiyey Faransiis.
Ha, 67-dan dhow ayuu u bixiyey. Marka Soomaaliya ama ka bilow Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya sidaasay ku yimaadeen Ha, saddexduba.
Labaduba. Ilaa Jabuuti.
Ilaa Jabuuti afar kusii noqonaysa. Officialki marka waa tan documentigii Soomaaliya officialka lagaga dhigay, degreetadii, articaladii, article number 1, number 2, number 3, wixii oo dhan sida ay noqonayso inta noqonaysa waa tan. Soomaaliyadaas Talyaaniga ah ee Italian Somaliland af Ingiriis ku noqonaysa, af Talyaanina Soomaaliya Italiana. Sovereignty ahaan waxay ka mid tahay dalka Talyaaniga ee ballaaran, waxayna ka soo bilaabanaysaa Hobyo ilaa iyo webiga Jubba.
Waa Talyaaniga.
Ha, webiga Jubba kala barayay Ingiriiska NFD haysta iyo Talyaaniga.
Webiga Jubba.
Webiga Jubba kala barayay xilligaas intuusan Talyaanigu fidin ahayd. 1908-dii la marayaa markan. Markii dambe waa tuu ku fiday gobollada waqooyi bari oo markaa loo yiqiinay Majerteni. Waatana Sultanato di Majerteni, Sultanato di Hobya, iyo dhexdooda waxa ku yaallo ah del Territoria de Nugaal. Kulli waxay noqonayaan ilaa iyo webiga Jubba Governo della Somalia Italiana, dowladda Soomaaliya Italiana oo ah colony hoos tagaysa dowladda Talyaaniga. Marka labadan suldaneyd ama saldanadood wuxuu ka dhigay maxmiyad sidii British Somaliland ahayd.
Waxaa ka dhigay?
Protectorate ka dhigay.
Talyaaniga ka dhigay.
Ha, mushaaray qaataan labada suldaan iyo saldanaduba, mushaara la siiyaa.
Waay.
Heshiiskana wuxuu dhacay 1899-kii.
Halkuu ka dhacay?
Hobyo iyo Baargaal protectorates ay noqdeen, calanka Talyaaniga ay taaganayaan, ay ka hostaagayaan calamadooda. Laakiin waxa ayaga ka ridan oo saldanadda Hobyo ka ridan ilaa Juba waa colony, gumaysiay ku jirtaa. Colony iyo protectorate cilmi ahaan waxa u dhexeeya inaan kuu sharaxaan rabaa marka.
Waay, oo noqonaya.
Ha, colony haddaa maqasho, gumaysiga dhulka asaa iska leh, dhulka asagaa laga baryaya ama laga Asaa laga codsanaya nasiib.
Isagaa la odhanaya. Nasiib.
Qabiilkii lahaayaa codsanaya.
Inuu siiyo.
Sharciyadda asuu u hoos fariisanaa. Colony waa gumaysi si fiican direct wa gumaysi toos ah wa.
Waay.
Protectorate haddaa maqasho waa indirect. Dhulka macnaha waxaa iskale dadka qabiilada iskale.
Isagoo xukunka mu haysto.
Ha, gumaysigu laakiin hadduu wax ka rabo waa qaadanaya, laakiin ayagu kala sharaya intuusan qaadan. Protectorate waa dad maxmiyad ku jiro. Labadaasay ku kala duwanaayeen. Marka markii dambe wuxuu aad isu balaariyey Talyaanigu 1913-ka.
Waay. Halkuu isku balaariyuu tegey marka?
Gobolladoo dhan.
Waa halkeeya, halkeeya?
Wuxuu ku bilaabay marka hore Banaadir haystama. Wuxuu ku bilaabay gobollada hadda loo yaqaan Hiiraan. Waagi hore, waagaas Shabeellada Sare ayaa loo yaqiinay. Webiga Shabeelle sare.
Oo noqonaya oo noqonaya Beledweyne iyo Jowhar iyo
Jawaari dhulkaas isku sii balaariyey, ha.
Waay.
Bay Buuloburde iyo dhinacaas.
Waay.
Jawaari waa Shabeellada Dhexe hadda gobol ahaan. Marka Shabeellaa loo yaqaana waagaas. Marka dhulkaasuu qabsaday Talyaanigu, uu isku balaarinayay. Howlgal waxaa bilowda ah dhul balaarsi, waana ku qorantaa digreetada. Digreetada hadda waxaa ku qoran qodob ah to extend, yani in la balaariyo Soomaaliya Italiana, Italian Somaliland in la balaariyo.
Italian
Somaliland.
Oo noqonaya Soomaaliya.
Ha, British Somaliland camal. Talyaaniga xukuma intaan British xukuma ma dhulka in la balaariyo oo la durkiyo aad digreetadu tilmaamaysaa. Articleka koowaad faqradda e in hor loo socdo. Waxay ku kala duwanaayeen gumaysiga Ingiriiska, gumaysiga Talyaaniga ay ahaydba. Waa qodob muhiim oo ay xasuusisay.
Waay.
Talyaanigu dhul buu usoo qabanayay Soomaalida.
Oo u durkiyey.
Ha, Xabashadu ka soo qaadayay, waa ku durkayay. Ingiriiskuna Xabashada dhul siinaya, dhulka Soomaalida u dhiibay. Talyaaniguna dhulku usoo xoogayaba, Soomaalidu dhulkeeda usoo celinaya, qaar kalena ugu sii darayaba.
Maxaa caddayna?
Waxaa caddaynaya wixii dhacay 1935, dagaalkii Walwaal.
Haye.
1934 December oo bilowda, laakiin 35 oo dhan waa la isdiray, 36 May uun istaagay. Dagaalku wuxuu ku bilowday Ingiriiska oo xadaynaya Walwaal iyo Wardheer, Etoobiya oo xadaynaya. Bal wax ka galay aan la yaabanahay. Isaga xuduudkiisa waa British Somaliland, dhinacaasna Talyaaniga haysto. Talyaani Etoobiya say u kala baxayaan ha u kala baxeen, Etoobiyaankia isaga soo koriistay.
Oo la noo xadeeyo noogu dar dhul.
Ha, mid cornela iyo mid mijir ah iyo mid kabtana socda oo Ingiriis ah. Xabashina waa la socotaa ciidan ah iyo kuwa sheeganaya dajirmash. Waa maqasho sooma dajirmash? Waa ciidankooda waxay u samaysteenoo kan garabka midig ka dagaalamo iyo balambaras, magacyo Xabashi ay samaysteen kuwo wataa u yimi. Kabtankii haystay Wardheer iyo Walwaal, ciidankuna Wardheer u fadhiyaa.
Waxaan la yaabuu yidhi waxa ay meesha u socdaan iyo waxa ay dhegahayga rabaan inay maqashayaan ee beenta ah. Maxaa u socoteen dhulan xadeynayne?
Talyaanigii baa la miya?
Ha, Talyaanigaa dhahay kabtanki.
Waay, oo halkee haysta isna?
Wuxuu haystaa Wardheer iyo Walwaal.
Talyaanigu?
Ha.
Ingiriis baan ugu tegey.
Dowladda Talyaanigu missionkay u saartay kabtanka waxay tahay inuu dhulka ku durko ilaa qoraxii iyo socdo, caloosha Itoobiyaanka sii riixo. Wardheer iyo Walwaalo fadhiyaa. Marka ciidamo Soomaaliyu haystaa la yidhaha Dubcad. Sawiradan ku tusi doonaa shan dhinac ciidanka Soomaalida u qaabilsan.
Waay.
Nin ka mida waa Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa maqashay madaxweyne Cabdiqaasim?
Si fiican.
Aabihiis Salaad Xasan Yaro Jimcaale oo dadku u yaqiina Salaad Boy, waa commandante.
Commandante.
Commandante, taliye. Soomaalida taliyaasha Talyaanigu nin Talyaaniga xukuma, laakiin Soomaalida shan dhinac u xukunta. Nin kalena waxaa la yidhahdaa Seeraar.
Seeraar.
Ha.
Isna halkuu ka yimi?
Waa commandante Gurceel aan qiyaasaa labadaas.
Waay.
Dhuusamareeb iyo Gurceel Matabaan. Labana mid waxaa la yidhahdaa Cali Weheliye, midna Cumar Kulmiye, commandante. Sawiradan ku tusa hadda. Ninna waa ninkii xabaduba ka bilaabatay.
Oo noqonaya?
Shire Aadan Low, Aadan Shire Jaamac Aadan Low.
Aadan Low.
Ha, shantaasaa liidar ah.